Cajiib. Laakiin jacaylkii ku soo maray koobaad ma ku guulaysta adiga?
Ma kii koowaad ma ku guulaysan. Tan labaadna waxa waaye, ani hal maraa is aragni, waa isguursan. Horta jaceylka runta lagu sheegaayo markii aa isguursatin guri aa isla geshin waayo.
Sax waay. Laakiin Maxaa hawloo kaa maray jacaylkaaga koobaad?
Oo malabka aa aragtid.
Maxaa ugu guulaysan weyday? Maxaa dhib oo dhacay?
Wallahi ani been ku sheega, aroos walba aan arooso gabar waa ku jahwareera, ma fahan?
Maxaa ugu jaawareertaa?
Ma ani ma wax ii khaldan yihin, ayaga ma wax ka khaldan yihin, ma aqaan, ma fahan?
Haye, see ugu jaawareertaa?
May markii ko intaan guursanin ka hor aan Ilaahay ka tugaa, hadday khayr ii tahay Ilaahay noo waafajiyo, hadday khayr ii aheen Ilaahay ko aniga khayr badan Ilaahay noo sahlo.
Si fiican, waa gartay. Marka qaab
Marka alxamdulilah, haddana wax mid khayr qabto maaragtay oo fiican Ilaahay ii sahlo oo aniga iidan isfahmin oo owlaad baari ii dhasho.
Aamiin.
In qof walba oo maaragtay oo guur rabana Allah u sahlo. Wili ani waxaan jeclaa Soomaaliya, waxaan rabay hadday nabad ka dhacdo markas oon ka furo oo guur wadareed ah. Bil walba inaan u guuriyaan rabi 30 wiil iyo 30 gabdhood, ma fahan?
Maasha Allah. Maasha Allah, niyadaada aaday u fiican tahay. Gurigaad dhisaysaa, beytkaad macnihii kabcada qof dhisaa la mid tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, jacaylka hadda ku mar siduu kuu soo maray? Macnihii cuntada maa ka go'daa? Macnihii qabsinada maa ku xidhma? Sidee qaabkaagu u noqdaa haddii aad noo faa'iidaysid?
Horta cuntada waxa waaye waxaa kaa goonaya murug waaye maayane, ma aan wax adaa iska goonaysid, laakiin kaas iska goonayo oo isdilaya kaas asaa gacantiisa ku kasbada, ma fahan?
Adiga waa cuni kartaa miyaa marka?
Maya, wax macnaa waxa naftaada ku diidays maana adigu waa u baahan tahay. Aad musiiba hadday kugu dhacdo ood u baahan tahay, ma cuni kartaa wax?
Ah, sax.
Ma cuni karaysid, soo ma? Macnaa musiibada, macnaa naxtin, maca waa naxaysaa, macnaa musiiba aa kugu dhacday, saasaa kaa reebays maayane ma ahan macnaa waa jeclahay. Ad qaarkood waxay ku leeyihin saraa iska soo tuura ama suna caba. Waxaas wax sax maa, waa fili Hindi waay. Gaalada waxaas ku dhaqmaa, qof mumin waxaas kuma dhaqmo.
Marka dadkan Dadkan waan isceejiye dhahaaye jacayl dartiisii, nin iyo naagba qalad waayaa leedahay.
Fili Hindiya fiirsanayaan. Maxaa diintiis diin filin waaye, ma fahanti? Macnaa asi diin maba haystaba kaas, laakiin magac islaan oo haystaa. Hadduu kitaabku dhaqmi lahay bini aadan dartiis ma isku dili lahayn, ma fahanti?
Sax.
Yani inaa bini aadan dartiis loo dhintaaba khalad eh. Yani qofkaas dartiis haddaa u dhimatid, asigaa janno ku geena, asaana naar ku geenaya.
Waa gartay.
Marka waxa waaye waxaan rabay arrintan aan ka hadlo oo kuwaan Generaal Morgankan la sheegaya maaragta oo hadda dhinti.
Ka hadal.
Iyo kuwiis oo Ceydiid iyo kuwa hadda Muuse Suudi waa joogaa, Cabdi iyo Shaati Guduud. Marka ani Shaati Guduud maaragtay, dadka badigood waxay dhahaan adig Koonfur Galbeedaa kasoo jeedaa u difaacdaa. Waxaan iri aniga shaksi ahaan Gandarshaabi liira banaan cadaanba taagannahay, Hawiyena miyi, Raxaweenna miyi, ma fahanti? Mafahmusa? Laakiin Shaati Guduud gurigiis asaa lagu imaaday, waajibayna ku tahay. Ilaaha yiri wain qaataluukum faqtuluuhum, ma fahanti? Ilaha yiri qofka kula dagaalam waa inaad dishaa. Tan labaad ilaah wuxuu yidhi man maata duuna maali fahuwa shahiid, man maata duuna cirdi fahuwa shahiid, man maata duuna nafsi fahuwa shahiid. Nabigaa yiri asi Baydhow inoo kasoo baxay Dhuusamareeb ma tegin, Ceediidaa wax ugu yimid meesha maxaa la yirahdaa Baydhow, saas soo maa?
Nacam.
Jenaraal Morganna aniga waa maqli jiri, taariikhdiis si fiican mu aqaan, laakiin hadda waxaa maqli xataa mar oo maqtac laysoo diri inuu eelaay iyo wuxuu yidhi baahay suuq bakaara miyaa miyo waxaasay ku nool yihiin uu yiri, ma fahanti? Marka dad oo beerahooda la dhacay oo gabdhahooda la kufsaday oo biyahooda la gadaay oo haddana tuugsi lagu caanayo, laana wixii ayaga laga dhacay waa waxay tuugsanayeen, ma fahanti? Ayaga hadday dagaalami lahaayeen, yani ma rabaan dhiig inay bixiyaan. Waxaa kutusayso inaa dadkan oo rabay inay dhiig bixiyaan oo dad inay dhacaan. Dad horta fiir, Raxweyn dad may dhaceen, dad may dileen, naaga may kufsadeen, kii isdifaacana macnaa mujrimiintan oo kale maala laan. Ilaahay wuxuu leeyahay afanajcal almuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Yani kii mujrimka ahay aa loola barbardhigaa kii isdifaacay. Macnaha waxay rabaan dhiiqadii ay galeen iyo badda ay ku jiraan kan mu'minkana inoo la galo oo ayagoo kale inay ka dhigaan, laakiin Ilaahay mala khayaani karo. Ilaahay wuxuu leeyahay yukhaadicuuna Allah والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ayaga macnaa Ilaahay khayaanaya ee beenka sheegayaan.
Ilaahay beenka sheegaya mana dareensana. Aayaddo daraad aan ka sheegay waxay ahayd ina atacnaa saadatana wa kubraana fa adaluuna sabiil. Waa dadkan madaxda ah, had madax maba jirin, kuwan odayaasha ah. Maanta kan wax dilaya ama isbaarada dhiganaya, khaladka asiga ma aha, waa kan odayga difaacaya waay. Hadda waa arag shuut wuxuu sameynaya, qofaa dil toogasha lagu xukumaa, maskiinka oo raxweynuu keena uu ku bedelaa. Kaasoo kale waxaa la rabaa haddii oo la ilaalinayo oo meel ammaan uu ku jiro, ehelkiis waa in la laayo, aabihiisi, hooyadiisi, odayaashiisi oo banaanka joogo, ayagaa raali ka ah. Laan ay haddii beri ka naqalaayeen, shuuta waxaas ma sameyleen, Cabdi Khaydiid waxaas ma sameyleen, Muuse Suudi saas ma sameyleen. Ma fahan? Waa maqlaya umaleynaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye dadkan waxay rabaan jariimada ay sameeyeen, hebel saanuu sameeyey kuleeyahay, hebel saanuu sameeyey, gurigiisa ugu yimaad, muxuu sameynaya? Ani gurigeygaa liigu soo gala, ani kula hadlayo. Marka ma sugaa gacmee maa laabanaa walaaleyga in la kufsanaayo, hooyaday la kufsanaayo maan sugaa mise sanka xabadka gelinaa?
Sanka.
Dhul hooyaday leedahay xoog lagu haystaa, Xashiya Maxamuud qabiilkiisa haystaan. Marka waxaa lagu leeyahay shaksiya waxaan sameeyey, shaksi haddoo sameeyey beri ka naqo, beriyaan ka ahay dheh. Haddii la qabtana oo maxkamad la saaraa way difaacayaan. Haddii kii gabadha gubaayoo kale, kii wiilka kufsanaayo kale. Hadda Puntland maxaa ka dhacay? Wiil jareer eh aa la kufsaday, haddana waa la jarjar, jawaana lagu shubay. Berin qabiilaa difaacaya, kuwa difaacaya waa in la laayo, laha suuqa dabada xabad in laga geliyaa. Ma fahanta? Anaan u fatwoonay oo gandarshaawi ah. Gabadha Caaisha la dhahay saasoo kale waa la jarjar. Ninka mujrimka saasoo kale qabiil ma lahan, oday ma lahan, magac ma lahan, magaciis mujrimaa la yidhaahdaa. Xataa maxkamad in la saara maa, meeshii lagu arko waa in la dilaa. Maxkamadda la saarayaba dembi leh, naftirkeeda mujrim waaye. Ilaahay afar kitaabuu soo dejiyey, afarta kitaab mujeedaa, Injiil iyo Towraat iyo Furqaan iyo Zabuur. Afartooda kitaab maaragta qofkii isku xakumo kufaar waaye. Qur'aanka qofkii dhaho waa isku xakumeynaa oo sunnada Nebi Maxamed hadduu ka bixiyo kaafir waaye. Mi maqle?
Aad.
Halo.
Waa ku maqlaya si fiican.
Ha, afarta kitaaban kor bal fiiri, dadkii afarta kitaab ka tagi ka war oo dastuur qorti, maxaan leenahay? Oo haddaan dhahayo Sheekh Maxamed Idriis waa la isku xukumi karaa, bal wuxuu soo fatwooday taarik salaadku yidhi, macnaha khawaarijta ha la dagaalamaan, bal maskaxda ha laga geliyo yidhi, maskaxda ha laga geliyo. Fatwadaas intuu ka keeno xataa ma ula gambanayn, bal markuu hadla xataa asigoo kulul waxaa umalaysaa nin biyo kuleel ku dhex jiroo kale. Waxaa yeelaya xaaraantii u cuni waayo oo xamlaadka xujaada uu ka qaadanaya. Hadda haddaa weydiisid afartan kitaab Ilaahay soo dejiyey ma laisku xukumi karaa, wuxuu ku leeyahay maya. Maxaa dhacay? Macnaha gaalnimo Cumar bin Khataab oo hal warqad oo helay, jidka ka helay miya, meeloo ka helay, nebiga oo uu yidhi yaa rasuulallah, uu yidhi macnaha aayadoo rab inuu weydiiyo. Markuu nebiga ogaada wejigiis waa gaduuti. Macnaa dhiigga wejigiis dhan maaragtay, qof markuu gaduuto dhiigga macnaa kuleelkiisa aa wejiga laga dareemay. Haddana waxaa lagu leeyahay dastuuraan qorani. Qofkii dhahna gaal waay, waxaa lagu leeyahay khawaarij waay, takfiir waay. Khawaarij adilay leedahay, maan khawaarij waay dhiig ma lagu xalaysto. Marka macallinow kheeraan ku rajeynaa, tawfiiqda Ilaahna waafajiyo dadkeena. Waxa waay haddii kow.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, qubuuraha la faagtay, ma arkaysa guryahan la jajabinaayo, macnihii culimada madaxweynaha Soomaaliya hoos joogta oo ka aamusan, dembi may ku sugan yihiin?
Culimadaas malcuun waay, anaa kuu sheegayo. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum misir wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Kitaabka waxay u yaqaanaan owlaadooda say u yaqaanaanoona kale, ma fahanti? Yacni Qur'aanka biyo kale u cabaayaan, tafsiirka aaday u yaqaanaan, ma fahanti? Culamaa asulta la madaxday u fatwoodaan bis, maana qof la dili ma ka hadli karaan, gabar la kufsada ma ka hadlaayaan, isbaarooyinkan qaatici tariiq ma ka hadlaayaan. Kii isbaaro oo maanta ka hadlaa boqol soon waagiis wax maa jiran, kuwaan argagixisada Shabaab iyo waxaas maa jira, khawaarij waa la dhahay. Macnaa fiiri wuxuu sameeyey, wa andir cashiirataka alaqrabuun, qaraabadiisuu ka bilaaba, waa kuwii oo isbaarada uu ka diiday oo Afgooy u taali. Markoo oo la hadlay hadal leh xabadaa lagu dhigtay. Sheekh Shibilla asigoo baabuur fuula xabada lagu shanaqay.
3 maalin oo maqnaay, eelkiis tacsiya dhigteen. Sheekhan Sheekh Cabdinuur Shariif oo Maka ku dhintay, asi naftirkiis xabadaa lagu dhiftay, isbaareed waa dhaawacnay. Xataa dad qaarkood waxay ii sheegeen xabad asigoo ku jirta maarag wuu ku dhintay. Marka culimmadiyaa saas loo laayay, 100 soon keligiisaa ka hadlay. Marka culimmadan waxay rabaan dadka maskaxdeena ka dhaqaan. Cilmiyaan leeyahay waa kaa aqli badinaa waay, ma fahanta? Ani caqiidada nawaaqid alislaamka alxamdulilah waa soo bartay. Waxaan soo bartay Fatx almajiidka, usuul athalaatha, alwalaa walbaraa, ma fahanta? Marka alwalaa walbaraa kii ka hadlo waxay ku leeyihin khawaarij waay. Khawaarij waa daliil ma naqdo, ma fahanta? Waxaa daliil naqanayo ikhlaas iyo mutaabaca, waa inaa wax u sheegtaa maayane. Maxay ku leeyihin taacatu wali amr. Nabigu wuxuu leeyahay laa taacata almakhluuq bimacsiyati alkhaaliq. Ha macna taacatu wali amr mutlaq maaha. Atiicu Allah wa atiicu rasuul ilaahay wa uli lamri idaafo waaye. Hadduu kitaabki Ilaahay oo ateeco, sunnada Nabi Maxamed oo ateeco, aa la ateeca. Laakiin nin kitaab Ilaahay khilaaf, sunnada Nabi Maxamed khilaaf, see loo ateeca ya?
Waay.
Hadduu khamri cad ku dhaho wuxuu ku leeyahay gabdhaha laga
Marka Marka waxaad leedahay culimadan ma arkaysa Axmed Dowle oo Xamar lagu gubay macnihii ka aamusan, qubuuraha la faaganaya ka aamusan, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud intaan gobood fallaha uu geysanaya ka aamusan, Xasan Daahir Aweys maxaakiimta golaha shuuradu haystay waxa uu lahaa diinta ilaa Alaska ayaan geynaynaa, laakiin isbaarada Shabeellada Hoose tolkiisa ay dhigteen kama hadlaynin. Dembi muu ku sugan yahay?
Ani waan kuu sheegay, kulligood malcuun waan ku yiri, mafahant? Ilaaha lacnadi, wixii Ilaaha lacnadana waxaa waajib waaye inaan la lacnado ciddii ka shakisa xataa. Bal iska dhaaf qofkaan lacan, kii ka shakiya inay malcuun yihiin, ayagaa malcuun ah. Hadday ciqaab soo deganayso, ko wuxuu Ilaahay ka bilaabaa culamada. Fiir, Nabi Luut calayhi salaatu salaam nebiyu ahaa. Fiiri, naagtiisi liwaad ma sameynin, laakiin way taageertay, Ilaahay wuu halaagay. Hadda qof oo maanta magac Luut baxsanaa ma jiraa? Ambiyado dhan magacyadooda waa la baxsadaa. Ada hadda carruurta waxaa laga yaabaa mid Ibrahim la dhaho, Maxamed in la dhaho, Yunis, Yusuf ma la dhaho ya? Nebiga magaciisi dembi moo galay?
Waa maya.
Yani heer fiiri, yani dhaawac ay gaarsiiyeen xataa magaca aa beri laga naqo. Marka qofka mujrimka ah waa inaad beri ka naqataa. Haddaa beri ka naqanin, bal haddaa aamustid asaa ka mid tahay, haddaa difaacdid asaa ka mid tahay, ma fahan?
Aad iyo
Haddii difaac iska dhaaf, waaba ka dambi weyn tahay.
Waay.
Saddex maxkamadaa la saaraa lagu dhahaa. Nin oo gabar gubiyaa saddex maxkamad la saara. In qabiilaa difaaca waxay ku leeyihin 500 oo shiikhaalan dilayna uu ku leeyahay, wili asigaaba gar isla leh. Kan meesha fadhina muxuu yahay? Marka madaxweynahana muxuu yahay? Macnaha mujrimiinta oo madax u yahay.
Waay, su-aalaan ku weydiiyey marka, qooma Luud macnihii falkaasaa loo halaagay, macnihii luudnimada ama in ay ragga gadaal uga tagaan. Marka niman hadda waxaa jira, ma arkayse, macnihii naagahooda gadaal uga taga, daqiiq secondka ugu dambeeya naagta soo kama furmayso secondka ugu dambeeya?
Taas culimo horta waxyaaba oo macnaa saabit jira iyo waxyaaba saabit ahayn.
Aad.
Horta ninka hadduu naagtiis gadaal oo ugu tago, Ilaahay waa lacnada, malcuun waay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu salaam, nin saxaabi u yiri aa u yimid, wuxuu yidhi naagteyda gadaal ma ugu tegi karaa? Nebigu wuxuu yidhi haayuu yidhi. Ninkii waa baxay. Markoo baxay oo wacay, markaas macnaha wuxuu ka baqay nebiga ninkan khalad inuu fahmin. Gadaal waa ugu imaan kartaa yiri, laakiin ma ahan uu yidhi duburkeed, macnaha meesha.